Guud in aan antaanka baaqo dadka reer Koonfur Galbeed oo ka jara ciidamada qalabka sida meel kasta iyo rogan, haddii haada lahayn military, haddii haada lahayn bolice, haddii haada lahayn nabad sugid, haddii haada lahayn haan geeka la qaladay oo markastaba dabka la gashadaa kumid ayin oo deegaanada hata lan aruuryahay kumid ayin. Wali lahaa reer Koonfur Galbeed hoob isin atiin deegaanadiin difaaca annaga teen dad deegaano dadna laha ka xoreeyo, haddana deegaanadii tiuna laka dhibaateeya annaga teen ataa dowlad angaara eh dad oo kumada dadkii 4.5 ka heliyey oo dowladdii federaal hayki dad gaar an eh ya kumadata sababta ee kubahan statedii hore an kubahan stateka Koonfur Galbeed an ka dambeeyay isuuna waqti dhow ya kubahi markii uus aragay dhibaatada iyo caqabado uusa deegaankana ka haayo. Ramadaan wanaagsan. Ilaahay bale ciideed si nabad aninka dhali, maadaama Ramadaanka maalinta inka dambeeyay ay geek wali fadaana inta shirjarayd oo ummad reer Koonfur Galbeed guud ahaan una kula hadalna fadaan iyo xaaladoo jara inuuna walanka sheegna fadaan. Saxaafadda iyadan ma hasanto oo reer Koonfur Galbeed oo hamiin imaalan inteegan dadsho in walaa saxda ee geysiyaan inteegan iyadan ma hasanta. Runtii wali fadaana in wal faaf waryar kubino oo warbixin dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo walaagay muddooyinkii dambeeyey tillaabooyin ay Koonfur Galbeed qaadasi oo weerar cad eh. Dowladdana markay aragtay in xiriirkan jarti weli tallaabooyinkii in lasii qaaday walaagay hataa cusboonaday inuuna siin la wadaagno si shacabkaana langeysi iyo fadaan. Runtii wali geeka weerar cad laka qaaday si isinba ogtiin oo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed lan tababaray oo harmacad lan kasaayay oo isin ogtiin ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh meel kasta oo uusa ku fadaaw rabshay in uusa dadka dhammaayo deegaanka go'doomiyo uusa ku fadaaw uusan adeegsadi jaray ilaa Raas Kamboni uusa jeeyay in magaalada Baraawe geeka dhowr diyaaradood ka dejiyey iyo wali fadaana ummatay inuunan sheegno dhib kasta oo ku dhihi magaaladaas. Marka mas-uuliyaddiisa guud wali in qaaday madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddii kaloo kala talayday arrintaas iyo qaada doonta oo Ilaahay indiinab. Wali kale guud ahaan lakawaday deegaanada dowladda Koonfur Galbeed degmooyin shishal duwan oo degmada Buur kuma data, degmada Qansax Dheere kuma data iyo degmooyin shishal duwan ayaan tan in Shabaab hublaha dhahmarsiyo degmooyinkaas la sheenaya la waday horna in sheegni armow isugahay in lasii ballaariyin aragahayn. Wali kale laha kordhiyey geeka ciidamo oo ciidamadii madaxtooyada qaranka ah oo koofiye castilankasaay in geeka la haskadayay magaaladan Baydhabo in la sheeno si magaaladan Baydhabo amni shiilan qalqalgeliyo. Unoo ogno horey in maleeshiyaad lanka dhex abuuray, maleeshiyaadkaas xaaladii socdo waaytay oo magaaladii lakushal buray unoo ogna iyo haddana geeka wali la iska dayay ciidankii madaxweynaha staff shay haayay oo guutadii guuta 7 la araay madaxtooyada ku tirsan in geeka diyaarada la hakraro magaaladan Baydhabo la sheeno. Laakiin alxamdulilah wali haysana ciidamo ka filan oo waana difaaca karo magaaladan Baydhabo iyo magaalooyinka kaleba iyo haysana managana sidiyo qorsheeyaan managana walku horseeday. Wali fadaana ummato reer Koonfur Galbeed inuunan sheegno duulaankaas qaawan oo laha ka qaaday dadnimada i dalkeen iyo jiritaanka reer Koonfur Galbeedba laha ka qaaday in qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ee qeybtiis ku qaaday. Wali jare horeyna unan sheegnay dad reer Koonfur Galbeed ee deegaan haan deegaanadan an dhaladeen unanila dhaladeen oo arrimoogaas qeyb ku ah ama injeyto in dhaqaala doon ayin injeyto ama injeyto in xildoon ayin yoona wali lana markasta kuwaantowo in isan ogeeka mas-uuliyiin atin siin la galle in Shabaab la xiriirtan se dalkin isan dhibaataytaan in geeka isan u mas-uuliyiin atin la siin adeegsada in deegaanadii tin dib an baabi'idaan. Wali lahaa taariikhda dib an akhriya kuwaantowa lahaa horey wali indhiidayd noocan oo kale waagii Salbalaar la sheenay dhiiday dad Digil Imarifle eh oo deegaanadan an dhaladeen oo weliba mas-uuliyiin haayeen iyo deegaanadan sheenan Salbilaar, taasoo isan ogtiin dhibaatada deegaanadan laka suubiyey. Taariikhdaas marka lan akhriysana iyo haddana geeka noocaas oo kale ka dhagamahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud runtii si isan ogtiin wali haytay dowlad federaal ee 4 sano ka hor markii la dhisaayo, laakiin geek wali ataa dowlad angaara eh dad oo kumada dadkii 4.5 ka heliyey oo dowladdii federaal hayki dad gaar an eh iyo kumadata sababta ee kubahan statedii hore an kubahan stateka Koonfur Galbeed an ka dambeeyay isuuna waqti dhow iyo kubahi markii uus aragay dhibaatada iyo caqabado uusa deegaankana ka haayo. Wali fadaaysa guud in aan antaanka baaqo dadka.
Reer Koonfur Galbeed oo ka jara ciidamada qalabka sida meel kasta iyo rogan, haddii haada lahayn military, haddii haada lahayn boliis, haddii haada lahayn nabad sugid, haddii haada lahayn haan geeka la qaladay oo markastaba dabka la gashadaa kumid ayin oo deegaanada hata lan aruuryahay kumid ayin. Wali lahaa reer Koonfur Galbeed hoob isin atiin deegaanadiin difaaca annaga teen dad deegaano dadna laha ka xureeyo, haddana deegaanadii tiyona laka dhibaateeya annaga teen. Wali mar kasta siinka baaqanay oosan lanaa deegaanka kan wali leehe qofkii qoro in qaaday oo an dhaladay oo deegaansha ay waalidsa iyo awlaadiska noolinga leh, laakiin lan Aadan Yabaal ku kooya male, lan ku kooyay Cadala male, lan ku kooyay meel kusi sii sheegtay male oo deegaankan wala isku naxaawba injarna. Taariikhda dib an akhriyana lana dhallinyaradaanu wala hata geeka dabka la kashadahayo oo shabaabka laku horjeeyahayo, deegaanada dowladoo kala difacahayo ama deegaanada dadka ana ku hadalaayo difacahayo, waliba waa dhallinyarada reer Koonfur Galbeedo, dhallinyarada Digil iyo Miriflow. Wali lahaa geek wali difaacsiin ku baahana dalkiikin oo isiinba aragahaytan in laha ka qaaday duulan qaawan in laha ka qaadaya aragahaytan. Wali in mahadnagay oo mahad lahan koobo doogna lahan koobo korna inka mahadnagay ciidamada qalabka sida oo reer Koonfur Galbeed oo hadda Koonfur Galbeed ka sugun intii mogun yooba kooy doona markii xaaladda aragta inta hadda ka sugun oo geesiyaasha ah difaaca dalsho iyo diintiyo iyo deegaansho daacadan eh. Wali lahaa wadadii xaqa haytan isan haytan wadadii inka fayla haytay oo shalay markii sida ama Soomaali in burburti Soomaalida in shaltabti salbilaar iska deeshi deegaanadan in qobsato sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud suubiyahayo in haddana geeka lanna ciidan oo noocaas eh oo ciidamadii RRA oo kale eh difaaca dalkan diyaaran eh inuuna haysana yaa aaminsanna yalana deegaanadana roogo geesiyaashaas wali lanaasan dhiirigeliyaan san garab surugna sin do-ayana difaaca dalka kiigna gorgortan marka marna ay la gelinay halka dhimadooy dalkiin dowladnimadii oo difacaasan halka dhimadooy. Wali ogtiina dowladdan federaalka markii la dhisay dadka reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo wali iska raheena in deegaanadii iyo degaayan dhan dowladda Koonfur Galbeed laka dhiso oo ah lix gobol oo dadka reer Koonfur Galbeed ka nooliin in laka weelo Koonfur Galbeed. Wali ogtiina dhibaatada dadkan ku maray iyo ogtiin dad yar oo siyaasiyiin ah oo hata geeg ahaan dalka dhibaateeyahay kumad ah bersho in deegaanadaas diideen in dadkii iyo oo bulshadii inta badanna iska raheen in diideenoo walaa yar beese ama mansabkoo yarku dooradeen ogtiin. Haddana sideedii gobol oo la qaadaday yaaba saxari laka qaadaday geeka wali ogtiina in kuma deegaan kumad ee deegaanada Koonfur Galbeed ceel shidaal ee laku helay laku qodahayo wala intan rabshe ee dhan la marahayo lankii gobolkaas laku gooyi faday deegaanadan labadan gobolka la hakreebo faday ay niin gooye niin ogolaaday gobolkaas lankoo una niin ogolaado jeysanoy ata dadka la kafalahayo beertaas oo ama dadsho laka baabi'iyahayo ama diyaarado laka aruuriya ama shabaabka la dhexmariyaa. Runtii wali kumid ee dad dhalinyaro ee reer Koonfur Galbeed ee unba baaqay wali leeyahay geeka in si guud lan kasta oo reer Koonfur Galbeed ee oo ka jara ciidamada qalabka sida meel kasta roogoy, Puntland roogoy, Galmudug roogoy, Hirshabeelle roogoy ama Muqdisho roogoy, deegaanka difaac adoo deegaankii ka difacaasa dhamooy ado oo deegaan dad difacaaso waana lakiin ka ogayna eelayowka leyla ka leeyay anka dhimatoy walilanaa meel kasta isin roogtaan ha kugu baha deegaanka kinga siin baahan maadaama markii hore hayti walaska darsadi dowladnimada Soomaalina hayti dowladnimo landhanyi oo Soomaalida dhanta hayti Soomaalida kalena dhanna ku wada batay. Markii la aragay madaxweynaha meeliisa dalkan wado unuuna go'aansanay in una ku bana Ilaahay idin shay deegaankana dhisame sahta ka socdo su kusii faylalay kasii socdo doona dadka reer Koonfur Galbeedna midayaas ahaan amal markii la kasuubiyo gacmoo isqobsadaayan. Eedaan mahadsantiin warbixintaas afadaani in wada sansiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.